Ay bishu tahay 14-kii bishii 11aad 2024, waxaa si habsami ah dhammaan usoo xarooday qalabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgalay gobolka Togdheer 13-kii Nofembar doorashada qabtay. Shaqaalaha iyo dhammaan agabkii si nabadgelya ayay noogu yimaadeen. Waxaan u mahadnaqanaa marka ugu horeysa Ilahay subxaanahu watacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa ciidanka qaranka oo qaybta kuwa booliska iyo kuwa qalabka sida. Waxaanu kaloo u mahadnaqanaa Jaamacadda Burco oo runtii door weyn oo muhiima hawshan qabashada doorashada ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqnaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashada 13-ka Nofembar. Waxaan ayadana mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqanaa komishineerada qaranka oo ayaguna mar walba runtii ku fooganaa si ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan kaloo ayaguna u mahadnaqaya dhammaan shaqaalaha gobolka iyo degmada oo iyaguna doorkooda ka qaatay iyo dhammaan shaqaale weynaha kale ee xarunta gobolka. Waxaanu bilaabi doonaa oo hadda aanu bilaabi doonaa, aan gudageli doonaa inaanu tirino codadkii si aan u helno natiijooyinka degmooyinka iyo gobolka.
Sidaynu la soconnay, maalintii shalay tole waxaa inoo qabsoontay doorasho qurux badan, xasiloon oo si nabada inugu dhacday. Waxaanu aada uga hambalyeynaynaa dhammaan shaqaale weynihii, ciidamadii amniga ee kala duwanaa ee ka howlgalay goobaha codbixinta dalka, gaar ahaan goboladan, kuwaas oo si aad iyo aada u sarreysa uga qayb qaatay sugidda amniga iyo suurtagelinta doorashadaasi inay dalka si xor oo xalaala oo nabada ay uga qabsanto. Dhammaan shaqaalaha, ciidamadii amniga iyo dadkii ka shaqeeyey o dhan waxaanu ugu mahadnaqaynaa hawshii fiicneed ee ay qabteen. Dhammaan degmada Caynabo iyo Xudun goobaheedii waxay kusoo xaroodeen xarumihii loogu talagalay, waxaana iminka bilaabmaya isugeyntii natiijada, halkaas oo ay xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, komishinka doorashooyinka qaranka ay ka howlgelayaan hawshii isugeynta iyo soo saaridda natiijada deegaanada. Waxaanu dadweynaha kula dardaarmaynaa inuu komishinku yahay hay'adda keliya ee soo saaraysa natiijada rasmiga ah, dadka kalena ay ka waantoobaan wararka been abuurka ah ama wararka lagu baahinayo baraha bulshada ee aan ka soo bixin komishinka doorashooyinka qaranka. Muddada waxaanu leenahay ha laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka uu shaqada gacanta ku hayo.
Alxamdulilah, waxaan weli mahad celinaynaa Ilaahay oo si nabadgelyo ah inoogu soo gabagabeeyey howlgalkeenii shalay 13-kii Noofembar, doorashadii dalka aynu ka qabanay, gaar ahaan gobolka aanu hadda ka hadlayno oo ah magaalo madaxdii Burco, Togdheer, oo aanu insha Allahu si nabadgelyo ah wax walba noogu soo dhammaadeen. Alxamdulilah, waxaana mar dhow inoo bilaabmi doontaa hubintii ama dhaatadii la gelinayay natiijooyinkii kala duwanaa goobaha ka soo xerooday, oo iyaduna tirinteedu inoo bilaabmi doonto mar dhow insha Allahu, oo dhammaanba ay goobjoog ka noqon doonaan ururada iyo axsaabta qaranka insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba howlwadeennadii waajibaadka qaranka soo gutay, oo ay ka mid yihiin howlwadeennadii commissionka iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa, booliska iyo militariga, iyo dhammaanba dadweynihii sharafta iyo karaamada lahaa ee sida habsamida leh u soo codeeyey, in walba fikirkiisa, maxaan ku codkiisa usoo dhiibtay ee nabadgelyana ugu soo codeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka digaynaa un insha Allahu wararka natiijada saxda horta commissionkaa soo saari doona. Wararka been abuurkaa ee aan weli, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda iyo dad badani ay ku mashquulsan yihin, waxaan uga digaynaa in natiijada dhabta ay soo saari doonaan commissionka qaranku insha Allahu marka ay hawshu dhammaato. Waxaan ka taxadiraynaa in warar beena ummadda lagu jahawareeriyo. Cidda, maxaan ku idhaha, ku jahawareerisaa waxaan saxahayna insha Allahu waxa weeyaan wuxuu ku khalkhalgelinayaa natiijada, maxaan ku dhaha, commissionka soo saari doono. Ta saxdee mar walba lagu dhaqmayaa waa taa uu commissionka ku dhawaaqi doono insha Allahu. Waxaan leenahay saxufiyiinta iyo cid kasta oo, maxaan ku dhahday, baraha bulshada isticmaasha, waxaan ka codsanaynaa inaad ka digtoonaataan inaydaan baraha bulshada soo gelin natiijo aanu commissionku soo ansixinin. Taasaan idinka digaynaa. Inta inoo hadhena waxaan leenahay degenaansho iyo jawaabta uu commissionku soo saari doono insha Allahu, oo dhammaanba lagu kalsoonaan doono, oo xisbiyada iyo ururadu hareeraha ka joogaan natiijada, oo cid walba ay saxiixi doonto insha Allahu marka ay xilligeeda gaadho, in lagu qanacsanaado.